Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo kusoo qaadan doona dagaal magaalada Laascaanood mar kale dib uga qarxay iyo xogo xasaasi oo ku saabsan dagaalkaasi, xilli dhowaan uu ku hanjabay Muuse Biixi inuu dagaal kusoo qaadi doono magaalada Laascaanood. Ciyaal yaryar oo aan loogu talagalin in xabad lagu soo shubana uu dhowaan tababar usoo xidhay, kuwaasi oo uu kusoo waday dhinaca Gooja Cadde. Haddaba dagaalkan mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey iyo welibana khasaaraha ka dhashay ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambena waxaynu kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi waxa uu dhowaan qirtay in dhibaatada ka socota koonfurta Soomaaliya ay maamulka Somaliland ka dambeeyaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Marka la fiiriyo dhibaatada ka socota magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo waxa uu isku xidhay in Somaliland la ictiraafo, taasi oo macnaheedu tahay in kooxaha koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya in ay salka iyaga ku hayaan oo iyaga ay maalgeliyaan. Arrintaasi barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo xalay dhanka bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisa ka socday aagga buuraha Hodan iyo sidoo kale Sayidka oo hoos taga magaalada Laascaanood, oo ay muddo ee ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo iska difaacaya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkani uu ka dhashay kadib weerar ay ciidanka Somaliland kusoo qaadeen fadhiisimo ay lahaayeen kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka oo ilaa ee ka socda dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ee Sool. Maleeshiyaadka Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidanka deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ay labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwanaa. Sidoo kalena madaafiic xooggan ayaa ka dhacaya aagga lagu dagaalamay, taasi oo uga sii dartay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay ayaa sidoo kale waxa ay noo sheegeen in dagaalkaasi uu saameyn ku yeeshay, islamarkaasna ay maqlayaan daryanka hubka culus ee laysku adeegsanayo. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, mana jirto wax hadala oo ka soo baxay labada dhinac ee ku diraraya duleedka magaalada Laascaanood. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayaan dhinaca warbaahinta. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo ay bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa Golaha Ammaanka waxay u sheegeen inuu ciidankiisa kala baxo. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in Somaliland ay ciidankeeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan ciidanka ku sugan magaalada Laascaanood duleedkeeda. Ciidanka dhanka SSC ayaa iyagana waxaa loogu baaqay inaysan ka daba tagin oo aysan wax weerara iyo ka daba tagtoona aysan samaynin. Dhinaca kale, weerarkan cusub waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, uu dhowaan dhalinyaro aad da-doodu u yar tahay uu tababar ugu soo xidhay duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo xaaba looga dhigahayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo ay godad ka qoteen maleeshiyaadka SNM. Dagaalkan ayaa socda muddo 6 bilooda, khasaare kala duwan ayaana ka dhashay labada dhinacba. Ciidamada Somaliland waxaa laga qabsaday deegaano badan oo ay horey ugu sugnaayeen oo ay magaalada Laascaanood ka mid tahay, waxaana laga laayay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan. Godoomin badan ayaana lagu sameeyey. Iyaguna duqeynta hubka culus ee magaalada ayaa khasaare badan ay ku gaadhsiiyeen magaalada. Shacab aad u fara badan oo ilaa iyo 200,000 oo qoys lagu tilmaamay ayaana ka barakacay magaaladan. Goobihii dadweynaha sida goobaha caafimaadka, masaajidada, goobaha waxbarashada ayay duqeynta Somalilandna ay burburin xooggan ay u geysatay. Haddaba dhinaca kale, hadda dhaqdhaqaaq iyo welibana diyaargarowga dagaal ee magaaladaasi wixii kasoo biira waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna daawadayaal, ee dhankaas iyo hadalkii kasoo yeedhay maamulka Muuse Biixi, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, dhowaan mar uu khudbad ka jeedinayay soo xidhitaanka ciidankaasi dhallinyarada u badan ee dhowaan tababarka loogu soo xidhay magaalada Hargeysa duleedkeeda, waxa uu sheegay In haddii la ictiraafi waayo Somaliland uu Ingiriis gumaysanaya inaysan istaagi doonin dhibaatada ka socota koonfurta Soomaaliya. Haddaba daawade, waxaa la isweydiinhayaa koonfurta Soomaaliya cidda dhibaatada ka wada waayo. Cidda koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo Kismaayo iyo meelaha kale ee uu magacaabay Muuse Biixiba dhibaatada ka wadata waa kooxda argagixisada Al-Shabaab. In badan, marar fara badan waxaa lagu eedeeyey Somaliland inay kooxdaasi ee koonfurta Soomaaliya dhibaatada iyo qaraxyada iyo dagaalka ka wadaay inay maalgeliso. Muuse Biixi hadalkiisuna waxa uu muuqdaa qiraal ah in qaraxyada iyo dhibaatada maaragtay iyo Al-Shabaab inay taageeraan, sababtoo ah koonfurta Soomaaliya cid aan Al-Shabaab ahayn oo dhibaato ka wada ma jirta. Wuxuuna hadalkiisa ka mid a inaysan dhibaatada Kismaayo iyo Garoowe iyo waxa weeyaan Muqdisho taalla, inkastoo uusan Garowe dhibaato weyn ayna oolin marka laga reebo shaqaaqooyinka maanta ka dhacay iyo kooxda laalushqaatayaasha ah ee loo adeegsanaya dadkooda inay barakiciyaan ee damiir xumidu ee ka muuqata ee maanta magaalo dhowr iyo 20 sano nabad ahayd, magaalooyinka ugu nabadda iyo ammaanka badan Soomaaliya, maanta in loo adeegsado in ay burburiyaan oo ay dhibaateeyaan oo ay qixiyaan dadkooda, wax caqli xumo iyo damiir xumo ah. Haddaba marka laga soo tago Puntland, koonfurta kale ee Soomaaliya oo maaragtay maamul goboleedada kale oo dhan ilaa iyo Muqdisho caasimadii ah, dhibaatada ka jirta iyo cidda dhibaatada ka wada waa Al-Shabaab. Muuse Biixina wuxuu leeyahay dhibaatadaasi ma istaagayso ilaa nala aqoonsado oo Somaliland Ingiriis gumaysanayay iyo Soomaaliya oo Itaaliya gumaysanayay aynu noqono. Marka waxaa halkaasi ka muuqata qiraal ah in maaragtay waxa weeyaan dhibaatadaasi ayagu wadaan oo ayagu hurinhayaan, iyagoo maaragtay danta iyo ujeedka ay leedahay tahay in la ictiraafo. Marka eedaymihii badnaa ee lagu eedeyn jiray Somaliland inay maalgeliso kooxdan dhashan oo ay u taalla Hargeysa iyo Burco, oo waxaan ognahay hogaamiyaashii maaragtay ninkii aasaasay hadda maaragtay ee ugu awoodda badnaa kooxdaasi ee Godana la dhihi jiray la dilay, ciyaalkiisu Hargeysa iyo Burco ay degan yihiin weli sida aan xogaha ku heran. Madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas, waxa uu isaguna sheegay in Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay maalgeliyaan, ilaa iyo Ingiriis ayay arrintaasi uu gaadhsiiyey sida uu waraysi uu horey u bixiyo uu ku sheegay. Maantana inuu Muuse Biixi la soo istaago dhibaatada koonfurta Soomaaliya ka jirta ilaa nala aqoonsado ma istaagayso, waxay muujinaysaa in iyagu ay lug weyn ay ku leeyihiin argagixisadana dadka taageera ee maalgeliya ayay qiraal u tahay hadalka Muuse Biixi, sababtoo ah koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo Kismaayo toona cid aan dhibaato aan ahayn maaragtay Al-Shabaab oo haysata ma jiraan. Cadowga Soomaaliya ee maaragtay koonfurta Soomaaliya ka jira ee koowaad, ee labaad, ee saddexaadna waa Al-Shabaab. Marka dhibaatadaasi ma istaagaysa marka uu leeyahay, waxaa muuqata in isagu uu horinayo, sababtoo isagoo adduunsan haynin joojinteeda iyo maaragtay socoshadeeda midna muusan lug ku lahaadeen. Marka ma istaagaysa marka uu leeyahay, waxay ay maaragtay qiraal u noqonaysaa inuu isagu maaragtay waxa weeyaan maalgeliyo oo dhibaatadaasi uu horiyo. Waa nasiib darro marka weyn oo maaragtay iyo hadal weyn oo qiraal inuu Al-Shabaab taageera ah ayay u muuqataa hadalka Muuse Biixi. Dadka shacabka ah ee uu ku xasuuqayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu marar fara badan isku dayay inuu Al-Shabaab maaragtay inuu intuu ku shaambadeeyo, caalamkuna ugu aqoonsado si uu u xalaalaysto uu maaragtay waxa weeyaan dagaalkooda, welibana uu dhaqaalo uu ugu helo. Laakiin waa ka gedmi weyday. Meel kasta iyo dariiq kasta uu maray in shacabka uu xasuuqa iyo duulaan kusoo qaaday ee reer Laascaanood inuu Al-Shabaab ka dhiga si ay maaragtay taageero loogu siiyo xasuuqitaankooda iyo layntooda. Laakiin dunida oo dhan arrintaasi waa ay ku gacan saydhay, waa ayna diiday. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay gaadhay qadiyadda gobolada SSC. Isagana waxaa loo sheegay in warkiisu war aan sal iyo raatoona aanan lahayn, ciidankiisa inuu kala baxana ay tahay xalka keliya ee dagaalka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dhibaatada halkaasi uu ka geysanayo ay ku istaagayso. Cid kasta iyo maaragtay waxa weeyaan iskuday kasta oo welibana dalalka deriska marka laga reebo dekeligitaliya Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu baansiinka maaragtay u ah dagaalkan oo ninka maaragtay fangaraynaya ee hubka iyo dhaqaalaha iyo fikirkaba usoo dhiibaya Muuse Biixi uu yahay. Dowladda Itoobiya iyo dowladaha kale ee deriska laha Soomaaliya intuba waxa ay diideen sheegashada maamulka Somaliland. Waxay isku dayeen inay xataa ay dhahaan dowladahaas ayaan Al-Shabaab ka difaacaynaa oo shacabka reer Laascaanood iyo beelaha halkaasi degan ee gardarrada guryahoodii loo dumiyey, loona barakiciyey, looguna dhibaateeyey inay dhahaan waa Al-Shabaab oo waxaanu ka difaacaynaa Itoobiya. Laakiin Warkaasi waa uu ka gedmi waayey, waxayna kala kulmeen hanjabaado ah in haddii ciidankooda ay la bixi waayaan inay dagaalka lasoo gali doono. Waxyaabahaasi oo dhan iyo iskuday kasta iyo in ugu dambeyntii uu qirto Muuse Biixi dhibaatada koonfurta Soomaaliya inaysan istaagayn haddii isaga la aqoonsan waayo ayay kusoo gabagabowday. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.